Ogaada Kulmiyo, waxa waddanka ka dhacaya inaad idinku maanta mas-uul ka tihiin. Aafo qaran hadday dhacday idinkaa mas-uul ka ah, aafo dhaqaale hadday dhacday idinkaa mas-uul ka ah, aafo caafimaad hadday dhacday idinkaa mas-uul ka ah, aafo waxbarasho hadday dhacday idinkaa ka mas-uula.
Xogayaha abaabulka iyo arrimaha wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Awdal, ahna siyaasi u dhunduleela arrimaha siyaasadda iyo taariikhda, oo maanta warfidyeennada la hadlay, waxa uu siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda uu waqti xadarkan dalku marayo, isagoo xisbiga Kulmiyana ugu baaqay inuu wax ka bedelo siyaasadda hadda lagu jiro. Siyaasiga oo soo qaatay dhacdooyinka caalamka siyaabo kala duwanna uga hadlay ayaa wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulmiyow, aynu kuwaana qaadanno wixii ka dhacay dunida, aynu kuwaana qaadanno Rabiica Alcarabi wixii ka dhacay. Wuxuu ku bilaabmay ku yar oo jaamici ahaa oo isgubay, wuxuuna galaaftay intaasoo dowladood. Aynu ku taamilo qaadanno 81-kii, 1981-kii Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu yidhi maslaxadda dalkaagu waxay ku jirtaa in aad ka degto xukunka. Muu yeelin, taladii wuu diiday, wuu ka dhagaadaygay. Innagana maanta maslaxadda dalku waxay ku jirtaa, Kulmiyow, doorashada madaxtooyada ee la qabto. Haddii taasi ay dhici weydana, dee taariikhdu iyadaa isqori, waxay qori doontay waxay soo baxdaba. Taariikhdu waxna ma waxuu qofku keligii qalin u qaato uu siduu doonayo u qoro ama siduu jecel yahay ma aha. Waxaan leeyahay Kulmiyow, aad ku taamilo qaadanno 1989-kii madaxweyneyaasha Afrika ka midii xoog buu ku yimid, xoog buuna kaga tegey. Kulmiyo, ku taamilo qaado 2019-kii baa xooggii ku yimid, xooggeygii lagaga saaray. Idinkana waxaan idin leeyahay Kulmiyow, 2017-kii xul baad ku timaadeenoo doorashaad ku timaadeene, doorashadii dalka u qabta. Nin walba siduu ku yimaado ayuu dalka kaga tegaa. Haynu ku taamilo qaadanno kacdoonkii 84-kii, 82-kii ka dhacay magaalada Hargeysa ee reer Somaliland shucuurtoodii dareenkooga ay ku aqbalayeen. Looma dhegdhigin, laakiin ma hungoobine aakhirkii wuu guulaystay kacdoonkaasi. 91-kii buu guulaystay. Wixii waddanka soo maray, wixii dunida soo maray, haynu ku cimro qaadanno. 1984-kii, 2014-kii laba dhacdo oo la yaab leh ayaa bariga dhexe ka dhacay. Taana haynu ku taamilo qaadanno, Kulmiyow. 1980-kii madaxdii Afrika maamuleysay qaarkood iyo caalamku way isdiideen. Isdiidadii ay isdiideen caalamka iyo may mahadinin madaxdii ka hor timiday talooyinkii iyo xaaladihii Afrika waqtigaas munaasab ku ahayd inay dowladahooga ku maamulaan. Innaga iyo maanta caalamka sidaynu isku nahay waynu is ognahay. Taana iyadna haynu ka faa'iidaysanno wixii waxtara inoogu jira. Mar kale han ku celiyo, 2011-kii Rabiicul Carabi waxa la idhaha baa dhacay. Intii dowladeedu galaabtay waad ogtihiin. Innagana maanta xaaladda Laascaanood waynu ognahay, wixii khasaare iyo dhib ay geysatay waynu ognahay. Khasaare kale oo ay dad iyo xaaladda Laascaanood oo dalkao dhan ku baahdana waaye arag haynu ka noqonno. Bir baanu iska aslaynaa baad tidhaahdeene. Marka koowaad waxaan idin leenahay inamadiina iyo carruurtiina waddamada dibadda aad soo dhigateen dagaalka keena oo iska horraysiiya, dad kale ubadkooga ha iska horraysiinina. Inamadiina iyo carruurihiinu maaha kuwa qaxaya, maaha kuwa dhaawacmaya, maaha kuwa dhimanaya. Intaad xamiistiinni meel soo dhigateen dalka ha ugu yaboohina colaad. Mid kalena ku darsada, dhalashooyinka aad sidatiin waddamada dhalashooyinka idin siiyey safaaradahoogina idinla socdaana taana ogaada. Adduunyada wax qarsoomayaa ma jiro. Halkaa taakada dhigtaba waa taariikh baa qoraysa. Bal arrintaas dib ugu noqda. Mar kale waxaan leeyahay colaad afxumaa la nabadna way kaa fogeysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaa laga yaabaa ninka sidaa ugu hanjabaya ee birta la iska Asli inuu rasaasta qorigiisu uu ridayo qolfideeda inuu ka cararo haddii ay ragisaleelaan. Mar kale iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Kulmiyow, dhacdooyinka adduunka, dabaylaha adduunka aynu ka faa'iidaysanno, kana faa'iidaystada ilaa idinkaa maanta talada dalka hayee. Intaad leedihiin hebel waxba noqon maayo, ummad Ilaahay hoos joogta inay madax noqdaan inayna madax noqonayninba Ilaahay hoos joogta. Haddaad jado wax Ilaahay agtiisa u yaalaan anuu adduunka ku maamulayaa, Idinka suurtogeli mayso qofku inuu madaxweyne noqdo, inaanu madaxweyne noqonba Ilaahay baa u haya, Ilaahay baana u diidi karaa. Laakiin siyaasi xisaabo khaldan isku geysta oo idhaahda siyaasiyiinta qaarkood dalkan madaxweyne ka noqon maayaan, dee Ilaahay ugamuu imanin.